Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Arbacaha, taariikhduna ay tahay 21-ka Februaayo sanadka 2024. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Qodobka ugu horeeya barnaamijka waxaynu ku faaqidi doonaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda Gaza. Sidoo kale waxaan barnaamijka maanta idinkugu hayaa Yaxya Sinwaar oo ka caraysan Xisbullah iyo Xisbullah oo ka caraysan Iiraan. Maxaa ka dhex qarxay? Sheekada la isku hayo maxay tahay? Haddaba sheekooyin cajiiba oo arrimaha laga qoray oo qeybaha kala duwan ee warbaahinta ay ka hadlayaan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka soo kordhay xaaladda Badda Cas, iyo sidoo kale waxaynu barnaamijka qeyb ka mid a kaga hadli doonaa heshiiska maanta baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey, sidoo kale golaha wasiiraduna ay ansixiyeen, ee ku saabsan iskaashiga dhinaca difaaca iyo dhaqaalaha ee dhex maray dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, iyo saameynta ay dhanka Soomaaliya uu heshiiska u leeyahay iyo faa'iidada Soomaaliya ay ka heli karto ayaynu barnaamijka wixii laga qorayana in kooban idinkaga soo gudbin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan mar kale ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna maanta oo Arbaco ah. Haddaba qodobo muhiima noo soo socda, laakiin marka ugu horreysa waxaan doonayaa inaan wax xoogaa wixii laga qoray aan ka idhaahdo sheekooyinka ku saabsan heshiiska taariikhiga ee dhex maray Turkiga iyo dowladda Soomaaliya. Haddaba heshiiskaas muxuu faa'iidaa uu Soomaaliya u leeyahay? Turkiguse isaguna muxuu faa'iidaa uu u leeyahay? Haddaba dowladda Soomaaliya maanta way ansixisay, baarlamaanka hadday tahay iyo golaha wasiirada. Heshiiskii wuxuu noqday mid sharci ah. Heshiisku marka qodobadiisa waxaa ka mid ah 10 sano inuu yahay maaragtay heshiisku soconayo. Hadhow haddii lagu sii dari karana in lagu sii dari doono oo la kordhin doono. Waxaa sidoo kale heshiiska ka mid ah in ay dowladda Turkigu ilaalinayso xeebaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ka ilaalinaysa burcadbadeed, argagixiso iyo kuwo tuuga ah oo kalluunka iyo waxa kan iska guranaya oo cid la hadlaysa jirin inay ka ilaaliso. Waxay sidoo kale ilaalin doontaa xuduudaha badeed ee dowladda federaalka, macnaheeda meeshii Itoobiya ay rabtay inay soo gasho iyo waxa kan iyo halkaas markaa xoogaa Itoobiya suuragal ma u noqon karto.
Oo ma u babac dhigi karto awoodda ciidamada Turkiga, ma jirto taas. Marka faa'iido weyn marka ayay Soomaaliya ku qabtaa arrintaas. Marka inta marka 10-kaas sano waxaa kusii hoos jira oo ka mid ah heshiiska in loo tababari doono dowladda Soomaaliya ciidankeeda badda, la horumarin doono, maraakiib iyo wixii ay awooddo Turkiga ay siin doonaan. Sidaa la socotaan, Turkiga ciidankoodu waa ciidanka labaad ee gaashaanbuurta NATO. Maraykan keliya ayaa ka horeeya oo macnaha dhinaca ciidanka marka la yidhaahdo NATO ciidamada ay isku ilaaliso number 2 waa Turki. Marka Soomaaliya marka faa'iido weyn maya ugu jirtaa mise uguma jirto? Taa shaki kama taagnaa. Waataan markii wasiirka gaashaandhigga uu tegey oo Turkiga uu tegay aan barnaamij ka sameynay, aan idinkula wadaagay, aan idin iri Soomaaliya ma ka faa'iidaysan doontaa qorshaha Turkida mise kama faa'iidaysan doonto? Marka hadda waxaa muuqata inaynu ka faa'iidaysanay oo macnaha baddeenna hadda waxaa noo ilaalinaya Turkiga. Waaya, taas marka waa dhanka Soomaaliya faa'iido weynaa ku qabnaa in maaragtay inta aan kasoo korayno ciidankeena ka dhismaayo Turkiga ay noo ilaaliyaan xeebaha iyo badda Soomaaliya. Wixii doonaya inay qaataan yac ka dhahaan, wixii xadaya yac ka dhahaan. Marka intaasna tababarka uu socdo. Turkidu marka maxay naga faa'iidayaan? Taasaa la rabaa marka inaa fahmo. Inta badan dowladda Soomaaliya waxay ka hadashaa arrinta ku saabsan faa'iidada annaga aan ka helayno keliya. Turkigu iyagu dan la-aan may noo ilaalinayaan? Ma macno daree badda iskaga taagnaanayaan? May, ma jirto. Ayaguna danay ku qabaan oo ah badda inta ay ilaalinayaan, iyaguna maaragtay shirkadahooda iyo kalluumaysatadooda iyo waxa kan iyo in heshiisyo lala galo, qandaraasyo lala galo oo waxyaabaha iyaguna ganacsiga iyo dhaqaalaha waxa meesha ugu dhex jiro. Annagu waa amniga faa'iidada ugu weyn aan qabno, iyaguna waa dhinaca dhaqaalaha. Marka heshiisku labuu u daaran yahay, ogaada, dhinaca amniga iyo dhinaca dhaqaalaha labadaba. Marka iyaguna howlahaasay ka faa'iidaysanayaan, annaguna sidaan kale ayaan uga faa'iidaysanaynaa. Marka waa laysku danaysanaa. Ogaada, qof keligiis adig kuu danaynaa adduunyada ma jiro, nin walba danuu leeyahay. Marka hawshaas marka waa bogaadinaynaa, waa marka waa hawl fiican. Baarlamaanka iyo dowladda Soomaaliyana way ku mahadsan yihiin in maaragtay Soomaaliya maanta ay hesho hiil, inay hesho walaal diyaar u ah inuu caawiyo oo garab istaago. Marka cabsi badanna ma ka qabno Turkida inay dhibaato kaloo gooniya iyo wax kaloo gooniya ay nagu sameeyaan. Marka hawshaasu marka halkaasay maraysaa, waana waxaan leenahay waa tallaabo wanaagsan. Marka ogaada, sideedaba heshiis marka la gaaro qolo walba danaa ugu jirta. Marka iyagu dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo waxa kale ka faa'iidayaan, annaguna awooddoodaasaa maaragtay aan badda ku ilaashanaynaa, ciidankeenana way noo tababarayaan, wixii maraakiib iyo wixii ayna sii karaanna waynu ka qaadanaynaa. Marka tallaabadaas aaday muhiim u tahay, waa bogaadinaynaa, waa tallaabo fiican oo hore loo qaaday. Marka waa ka soconaynaa qodobkaas. Marka waxa uu ahaa qodobka ugu horeeya ee barnaamijka. Qodobka labaad barnaamijka waxaynu galaynaa Xuutigii iyo baddii maxaa ka soo kordhay Badda Cas. Shalay barnaamijkayga waxaynu kaga hadalnay arrimo muhiima, in Xuutigii uu u hanjabay Midowda Yurub, Midowda Yurub iyo Xuuti inay ka dhex tuurnayd, oo Midowda Yurub ay yidhaahdeen badda maraakiibteena ilaashanayna. Waa kan sheekadu halkaas inay ka qaraxsanayd oo Xuuti uu ku hanjabay Yurub waxa ay leedahay haddii halkan soo maraan nagtaa ka gelinaynaa, sida Maraykan iyo Ingiriis aan u garaacno oo kalaa idiin garaacaynaa, haddaa keenteen inaad maraakiib u socoto Israa'iil iyaa waardiyeynaynaa tirahdaan, iyadoo macalinka weyn waxba ka qaban waaye. Marka sheekadii markay qaraxday, Yurubiyanku marka waa xarfaan waaye, waa niman caqli badan waaye. Markiiba wadahadal hoosaa lasoo dusiyey: war Xuutiyow, saan maahane, baasha cagaha dhulka dhig. Xuutiyow, annaga Israa'iil ma waardiyeynayne, lafaheenna maraakiibteenna ma noo dayn kartaa?
Marka wadahadalkaasa hadda waxaa la leeyahay aa soo baxay oo Xuutiga ay isaga maslaxaynayaan nimankan reer Yurub ama European Unionka. Haddaba marka warbixin laga qoray sheekadan ayaan marka idinla wadaagayaa. Wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Sputnik ayaa iyadu waxay ka qortay sheekadan ku saabsan Xuutiga warbixin cajiiba. Waa tahay wakaaladda wararka marka waxay leedahay jamaacada Ansaarullah waxay sheegeen inay wadahadallo la qaateen weliba wanaagsan oo si fiican ku dhacay Midowda Yurub, kaasoo ku saabsan maraakiibtooda badda cas isticmaalaysa. Haddaba marka warbixinta marka way sii socotay, waxay leedahay kooxda Ansaarullah ee dalka Yemen ayaa maanta oo Arbaca ah waxay sheegeen in wadahadal uu dhex maray iyaga iyo Midowda Yurub, wadahadalkaas oo ahaa mid wanaagsan oo meel fiican ay wax isla dhigeen. Haddaba waxaa la sheegay in Midowda Yurub ay markaa iyo Ansaarullah kooxda la leeyahay ay markaa ka wada hadleen. Dhanka kale Midowda Yurub waxay daboolka ka qaadeen inay iyagu diideen arrinta lasoo bandhigay oo ah in lagu tiimbareeyo kooxda Xuutiyiinta argagixiso, in markaa Midowda Yurub ay arrintaa ay horey u diideen. Marka wadahadallada waxay ku abaal sheeganayaan nimankan Xuutiyiinta, waxay leeyihiin annagu hawshaa waa diidnay oo wax cid dagaal idinku ah annaga ma nihin. Haddaba dhanka kale wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee xukuumadda kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta ayaa shir jaraa'id qabtay maanta magaalada Sanca, ninka oo lagu magacaabo Xuseen Al Ciza. Waxa uu sheegay in wadahadallo miro fiican dhalay uu dhex maray iyaga iyo Midowda Yurub, kaasoo ay kaga arrinsanayeen arrimaha badda oo uu sheegay in ay wax badan isla meel dhigeen. Marka nimankan marka Xuutiga waxay leeyihiin Midowda Yurub waa isla meel dhignay, waxa aan annagu halkan u fadhino waa Israa'iil aan diidannahay, iyaguna waxay yidhahdeen annagu Israa'iil uma soconee, waddadaas Midowda Yurub aan marno. Marka tiina hadda wadahadalladu meel fiicanay marayaan, waa laysla meel dhigaa la leeyahay. Marka taa marka waxay ku tusinaysaa nimankan marka Yurubiyanka xalka way ogaadeen inaan awood iyo qararaac waxba lagu samayn karin. Marka markiiba waxay isticmaaleen caqliyad ah wadahadal toosa inay la galaan, iyagoo ugu abaal sheeganaya weliba Xuutiga dhahaya markii Maraykanka uu idin saarayay argagixiso iyo waxa kan iyo annagu waa ka gaabsanay arrinkaa inaa argagixiso tihiin iyo Midowda Yurub iyo sheekada ma aqoonsana. Marka sheekadaasu iyaduna halkaas ayaanu kaga gudbaynaa. Haddaba marka sheekada kale ee barnaamijka aan idinkuga hayo waxay tahay waxaa soo kordhaya xaaladda Xayu Zaytuun. Xayu Zaytuun waxaa la yidhahdaa xaafadda maalmahan dagaalka culus uu ka socdo ee Gaza, halkaas oo ay markaa isku hayaan Kataa'ibul Qasaam iyo Israa'iiliyiinta. Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin saacadihii ugu dambeeyey askar inay uga dhimatay, qaarna uga dhaawacmeen, oo macnaha midna sarkaal yahay weliba askarta ka dhimatay Xayu Zaytuun. Marka halkaa in dagaallo culus ay ka soconayaan. Kooxda Kataa'ibul Qasaamna waxay sheegtay in ay toogasho meel foga ku dileen qaar ka mid a askarta Israa'iiliyiinta Xayi Zaytuun, sidoo kalena ay gubeen laba ka mid ah baabuurta ama taangiyada ay wateen ciidanka Israa'iil. Alqasaam waxay sheegtay dagaal culus inuu ka socdo xaafadda Xayi Zaytuun la yidhaahdo, halkaas oo dagaallo culus ay ka socdaan. Dhanka kalena weli waxaa laga soo sheegayaa marinka Gaza in dhibaato dhinaca bini aadamnimada ah ay jirto, oo markaa cunnadu ay aada ugu yar tahay, gaajo fara badanna dadku ay hayso, oo laga baqayo in dad badan ay u dhintaan gaajo. Marka taa horaa uga hadalnay, marka Ilaahay dadka marka iyaguna ha ka bixiyo. Waa tahay qodobka muhiimka ah ee barnaamijka maanta aynu ku faaqidayno wuxuu yahay Yaxya Sinwaar waa ninka Gaza maamula ee Xamaas, ayaa waxaa la leeyahay wuxuu u caraysan yahay Xisbullah.
Xisbullaahina waxay iyaduna ka caraysan tahay Iiraan. Maxaa dhacay marka? Sidee waxu jiraan? Haddaba marka ugu horreysa warbixinta sida loo waa tahay, telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu qoray marka warbixin. Waa tahay, telefishinka marka Alcarabiya ayaa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay Asinwaar wuxuu ka caraysan yahay Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrullah hogaamiyaha Xisbullahina wuxuu ka caraysan yahay Iiraan. Haddaba marka caradani maxay tahay? Maxaa keenay? Waxaa leeyahay warbixinta waxay leedahay Yaxya Sinwaar markii 7dii Oktoobar weerarka lagu qaadayay Israa'iil, weerarkaas intuusan qaadin ka hor 30 daqiiqo wuxuu soo wacay ninkii dhintay ee Alcaruuri ee joogay Lubnaan oo ahaa ninka labaad ee ugu sarreeya Xamaas. Wuxuu ku yidhi howlgalkiiyaan qaadaynaa, marka waxaad wargelisaa Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrullah u sheeg. Marka waxay ku ballansanaayeen haddii howlgalkaasu dhaco Xamaas dee in dagaal ay toos Israa'iil soo qaadaysa waa la ogaa. Marka in cadaadis aan la saarin Xamaas oo Xisbullahina ay toos dagaalka usoo gasho ayaa laisku ogaa. Sheekadu marka halkaas markay marayso oo Xasan Nasrullah loo sheegay ayaa howlgalkii dhacay. Howlgalkii markuu dhacay ayaa lagu leeyahay warbixinta nimankii Yaxya Sinwaar wuxuu yidhi hawshii waa dhammaatay. Weerarkii marka Israa'iila bilowday. Xisbullah marka wixii lagu ballamay oo Xamaas ay ku heshiiyeen oo ah in dagaalka ay toos u soo galaan ayay ka suurageli weysay, oo macnaha way suurogeli weysay oo dagaal toosa ma qaadeen, tuuriya tuuriya basay galeen. Xisbullah marka iyaguna waxay ka caraysan yihiin Iiraan. Alle Iiraan iyadu laftirkeedu sheekada waa ku jirta, laakiin Xisbullah waxay ka amar qaadataa Iiraan. Iiraana marka xoogaa marka waxaa leeyahay Xisbullah ku amartay inuusan intaa in ka badan samayn karin, tuuriya tuuryadaas bes. Xamaas marka ninkii ugu sarreeyey Ismaaciil Haniya ayaa waxaa leeyahay warbixinta wuxuu aaday caasimadda Iiraan ee Tahraan si uu Iiraan uga codsado in la fasaxo Xisbullah si ay dagaal toosa iyaguna dhankooda uga bilaabaan, maadaama hadda Xamaas keliya la weeraray. Oo fiirsada, wuxuu la kulmay aayatullaahiga Iiraan, waa Ismaaciil Haniya Xamaas. Wuxuu weydiiyey arrintan in maaragtay Xisbullah ay dagaalka toos usoo qayb galaan. Marka waxaa leeyahay aayatullaahi wuu diiday, wuxuu dhahay intaa ka badan hadda diyaar ma la samayn karo. Xisbullah tuuryo tuuryadaas keliya ayaa loo ogol yahay. Marka sheekadaas halkaasay martay. Marka waxaa leeyahay nimankan Xamaas, Yaxya Sinwaar iyo ninka ah taliyaha ciidanka Kataa'ibul Qasaam Maxamed Dayf ninka la leeyahay, waxaa leeyahay labadoodu waxay u caraysan yihiin Xasan Nasrullah, waa hogaamiyaha Xisbullah. Waxay leeyihiin heshiiskii sidaan ma ahayn, ballantii waa nooga baxdeen, annaga keligeen a meesha nagu sii dayseen. Marka tuuryo tuuryo maahane, dagaalka si dhaba inaa usoo galaysaan aan ku heshiina, marka waa nooga baxdeenay leeyihin. Hadda marka sheekadii marka way socotay goor dhoweyd. Marka wakaaladda wararka ee Ruushka ee layidhahdo Sputnik ayaa waxay qortay sheeko ku saabsan warbaahinta Israa'iil. Waxay sheegeen in la helay fariimo sir ah oo ay isdhaafsadeen Xisbullah iyo Yaxya Sinwaar. Fariimahaasi marka waxaa laga helay Gaza ayaa laga helay, waxayna ku saabsanaayeen dhinaca waqooyi ee Israa'iil, qaabka dagaalka looga furayo Israa'iil oo Xisbullah ay dagaalka u soo gelayso. Waa tahay. Marka waxay leeyihiin Israa'iiliyiinta Warbaahintooda ciidankaa marka wuxuu helay fariimahaas. Marka qalab siduu ku helay lama sheegin, fariimo qoraal muu helay, wax kaloo helay, ayaga intay sheeganayaan waa warbaahinta ay leeyihiin. Fariimahaas marka waxaa laga helaa laleeyahay sirta ah Khan Yunis intii howlgalka ay ka wadeen ciidanka Israa'iil. Marka halkaa waxaa uga caddaataa leeyahay in xiriir toosa ay lahaayeen Yaxya Sinwaar iyo Sheekh Xasan Nasrullah. Marka arrinta warqadaha waxaa leeyahay marka waxaa ku qornaa sida ay leeyihiin siray ahaayeen arrinta waqooyiga sida dagaalka looga bilaabaa. Marka alcumuum waxaan fahmaynaa in Xamaas looga siibtay dagaalka sida hadda cad oo warbaahinta sheegayso. Maxamed Dayf, taliyaha Kataa'ibul Qasaam, iyo Yaxya Sinwaar, guddoomiyaha Xamaas ee Gaza, way cadhaysan yihiin. Waxay u cadhaysan yihiin Xisbullah, macnaha wixii ay ku ballameen Xisbullah way ka baxday. Xisbullah waxaa laga rabay dee dagaal toosa inay gasho. Xisbullah way ka awood badan tahay, 10 jibaara la dhahaa weliba Xamaas. Macnaha awooday u leeyihiin, inta Xamaas dagaalantay ka badan way dagaalami karaan, inta Xamaas duqayso meelo badanay duqayn karaan, Talaabiibay duqayn karaan, meel kasta way duqayn karaan. Marka waxaan leeyahay nimankan waa uga siibate. Sababta marka iyaguna waxay sheeganayaan Xisbullah in cadaadis Iiraan ay saartay, ay tiri intaa ka badan ha samaynina. Marka Xasan Nasrullahna wuxuu u cadhaysan yahay lagu leeyahay Iiraan, Xamaasna waxay u cadhaysan tahay Xasan Nasrullah. Marka waxaan leeyahay marka warbixinta Xasan Nasrullah in cadaadis Iiraan ka saaran yahay waxaa ku fahmaysaa xataa Israa'iil waxay dishay hogaamiyeyaal Xisbullah ka tirsanaa nagta laga geliyey oo ogeyn. Marka xuduudaa loo sameeyey, intaa ka badan ma samay kartaan, tallaabtaa ka badan ma qaadi kartaan. Dhowaan ay ahayd markii oo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu tegay Lubnaan, Sheekh Xasan Nasrullah uu toos ula kulmay arrimo gaar oo dagaalada iyo waxa kan uu kala hadlay. Kadib wuu soo duulay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, wuxuu tegay Qatar, haddana wuxuu la kulmay madaxda Xamaas. Marka sheekada dhan marka la isku soo duubo waxay u muuqataa in Xamaas dagaalka la geliyey loogana baxay. Ku bilaaba hawsha gala, annaguna halkaanaa nagta ka gelin, adinkana halkaas, hawsha waa isku dhammaatay. Hadda dadkii marka halkaasay marayaan, gaajay u dhimanayaan, dhibaataa jirta. Marka sheekadan wixii kasoo kordha kolley waa arki doonaa. Waxyaabahan mar walba waxbaa soo baxaya, sirar iyo waxbaa soo baxaya. Haddaba barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Arbaca ah intaa ayaa kusoo gabagabeynayaa. Wixii fakar iyo aragti ah ka qabtaan qodobada aynu ka hadalnay, haddii ay tahay heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga, maxay idinla tahay? Aragtidiina iyo fakarkiina soo qora. Arrintan kale iyadana haddaad fakar ka dhiibataan, Yaxya Sinwaar iyo Xamaas in looga baxay dagaalka, fakraddiina iyaduna ka dhiibta. Haddaba ha iloobin inaad barnaamijka like garaysid oo aad share garayso. Haddaad nagu cusub tahay subscribe-ka ha iloobin YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garay. Intaan mar kale barnaamij kala mid ah ku kulmayno, khiyaare meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.